Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare.
Meeshan waa baarlamanka, buuqaasaa maanta ka dhacay,
Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan.
xaalad aad u cakiran baarlamaanka.
Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan, idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso.
Waxaa qaadaya oo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firimbi. Gacan qaadkan waxaa bilaabay saad arkayseen,
Xildhibaanada.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Fartaag baa marka hore gacan qaaday.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare.
Xildhibaanadii qaybaha isdagaalamay ee haysta Firimbi afuufaya.
Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan,
Waa markii waraaqihii la jeexjeexayay oo buuqa ka dhacay meesha.
idinkoo mahadsan mudanayaal.
Buuq badan baa ka dhashay baarlamaanka maanta, waa soo xirmay, lagu kala tegey. Wixii la isku haystay waan faahfaahin doonaa, balse hal mar aan ku dul maro waxa horta maanta la isku haysto, wixii meesha ka dhacayna iyadana waan dul tegi doonaa. Xaalad jahwareer ah iyo weliba buuq ayaa maanta waxa uu ka dhashay kulan xasaasi ah oo maanta ay xildhibaanada labada gole ay ku lahaayeen Villa Hargeysa, kaasi oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday fowdo, weliba kala carar iyo buuq aad u tiro badan. Xildhibaanada qaar ayaa diiday in kulanka uu furmo, kuwaasi oo kasoo horjeeday wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah in wax laga bedelo ay diidanaayeen, oo dhowaan loo gudbiyey guddoonka sare ee si looga doodo. Sidoo kale kulanka ayaa goor dhow lagu kala kacay, waxaa gacanta iskula tegay xildhibaanada qaar ka mid ah oo isfeeray. Waxa ay kaamiradu ay qabanaysay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo weliba xildhibaan Xasan Firimbi oo ku dhex dagaalamaya gudaha baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya ayaa markii uu xakameyn waayey xildhibaanada buuqa iskaga baxay hoolka, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo adag uu ka qaadi doono xubnaha maanta is-hortaaga ku sameeyey baarlamanka. Dhankooda xildhibaanada buuqa waday ayaa ku dooday in uu soo dhammaaday kalfadhigoodii loona baahan yahay in la xiro, maadaama uu dhigayo xeer hoosaadka golaha in maanta uu ku ekaa oo la xiro. Kalfadhigeennu waxaa ka harsanaa maanta oo keliya, lama keeni karo sharci. Ogaansho badan ayuu u leeyahay xeer hoosaadka, agtiisa ayuu yaalaa, ha fiiriyo. Dastuurka uu maanta ilaa habeen hore isaga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila cararayeen xaq uma laha inay keenaan. Caalamka ha ogaado wixii dhaca mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya Aadan Madoobe, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo meeshaasna ka hadlay. Marka maanta waxaa la rabay ama saad la socotaanba waxaa loo madlan yahay shir la doonayo in la qabto oo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka. Waxyaabaha la isku haystay waxaa ka mid ah dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu yabyabtay, isaga siduu doono ka yeelay in wax laga bedelo. Laakiin intaysan kulankaas laiskugu imaanayo uusan dhicin, wuxuu rabaa Xasan inuu wax badan dastuurka uu sii farageliyo, sii jeexjeexo iyo markaa uu rabo isaga uu ku darsado. Marka waa laga hor yimid, waxay dastuurka horta horaad u faragelisay, haddana halkiisa ku da buuq horta taasu ka dhashay. Ama noqono muuqaalada. Muuqaalkan waxaa arkaysaan xildhibaanadii oo firimbiga afuufayo, Ninkii Fartaag baa intuu istaagay iyo wuxuu feer la aadaya Xasan Firimbi. Xasan Firimbina jaakad soo qabanaya. Marka Fartaag waxa aan maqli jiray inuu ahaa nin ciidan korneel, laakiin markii saa gacanta keliya Firimbi oo artay caatinimadiisa uu soo qabto, odayg waa dhaqaaqaya, waa duulayaaba. Kadib markaasaa laiskugu tegiy oo isaga iska xakameyn ilaa la kala dhex galo. Fartaag iyo Firimbi markii uu joogay Farmaajo, Firimbigaasay wada wateen, iskuin bay ka ahaayeen. Laakiin maanta Xasan Firimbi keliya, Firimbi maanta yaa ku soo haray iyo koox kale. Maxaa Fartaag asaga bariiskiisa dabka u saaran maanta oo u karaya, oo Xasan Sheekh Busheer uu la noqday ku jiraa maanta. Marka adduunka noocaas yaa u shaqeynaya. Okay, nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, nin boqora buu ahaa, nin walaalkii baa kursi ka dhintay, isaga dhaxlay kursigu. Marka markii soo bixi ciidamadii iyo la feesteenay, yaa intii lagu soo qaaday muxuu ahaa caraba. Caraba waxaa la yidhahdaa baasha ay isticmaali jireen muxuu ahaa carabtii hore ee lagu qaadi jiray boqorrada, oo u eg mad kareetada u eg yaa lagu soo qaaday, waa kareeto lafteedaba. Markaasaa saas u fiida usoo baxay iyo mashxaradda iyo waxaan ummadda dhan oo isaga keliya mataqaana aada u karaameynayo. Markaasaa wuxuu yidhi, kursigan mid laga dhinta ma aha, boqortooyadan mid laga dhinta ma aha. Ninkii waardiyaha u ahaa oo ninkii horena waardiyeyn jiray ee wuxuu yidhi waa laga dhiman. Intuu naxay boqorku saa usoo fiirin, ma adiga i dilay? Maya, wuxuu yidhi, kii kaa horreysa ma dhimanin buu dhahay. Adiga see ku heshay haddaan la dhiman, haddaan la dhiman lahayn adiga see ku heshay? Hadda waxaan kusoo wadaa Xasan Sheekh Maxamuud kursigu macaanaa isku dhejiyey. Shalay Farmaajo kula dagaalayay noocan, Farmaajo yuu kula dagaalayay, wiil korsi ma ogolid, kama la samayn karo doorashadii qof cod ma la qaban karo, is-hortaag, dagaal, buuq, waxa arkay buu dhigay. Ilaah mahadiya, Farmaajihii shalay inuu iska aamusayay maanta oo Xasan wax kasta uu qasanayaba ka aamuso, yiri bal meeshuu doona kala dhaco aan u kaadino. In marka wixii shalay isagu ka cabanayey uu ka qaylinayey in maanta haddana isaga inuu samaynayo waa la yaab. Waxaasna kasii yaab badan dadka og arrinta iyada ah inay sharci darro tahay oo guddoonka baarlamaanka uu ka mid yahay inay arrintaadan maanta u ololeynayaan yaa kasii xun. Waayo iyagoo og shaygan la sameynayo in Soomaaliya lagu kala geenayo, in lagu kala dhimanayo, inay dhibaato keenayso, iyagoo og yihiin haddana u bareeraya. Waa waxyaabaha aadka loola yaabay. Intaas barnaamijkan kusoo afmeerda la wadaaga saaxiibada.